Cabdinaasir, aada umahadsan tahay. Ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalo militari oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Galcad, oo ciidamadu ay kula wareegeen fariisimo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaaba Cali Afrax iyo sidoo kale Budbud iyo goobo kale. Waxaana halkaasi saraakiisha ciidamada amniga ee militariga Soomaaliya ka xaqiijiyeen in ay si nabad ula wareegeen deegaankaasi, howlgal ay sameeyeen ay kusoo saareen tiro miinooyin ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen goobaha ay ka carareen ee deegaankaasi. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxay warbaahinta qeybo kamid xaqiijiyeen in qorshaha howlgalkan uu yahay in maalmaha soo aadan ama toddobaadkan gudihiisaba ay qabtaan degmada Ceelbuur oo wax ka yar hadda 50 kilomitr u jirta goobta ay ciidamadu ay la wareegeen. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka ruqaansanaya dhowr goobood oo gobolka ah iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, waxaana qorshaha howlgalkan socda uu yahay in ciidamada maalmaha soo aadan ay gudaha u galaan degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaano kale, kuwaasoo ka tirsan gobolka Galguduud, fariisimo xoogan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qabashada degmada Ceelbuur waxa ay haddii ay u suurta gashay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay uga dhigan tahay in Al-Shabaab lagu soo afjiray guud ahaan Galmudug, si guud gobolada Mudug iyo Galguduud goobaha ay ka sugnaayeen, isla markaas ay noqon doonaan wax ku dhumaleysan dhulka hawdka ah oo markaasi looga itaal rabaan dagaalka foolkafoolka ahaa ee degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Waana guul weyn oo usoo hoyatay haddii ay suuro gasha qabashada degmada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo goobaha kale weli farsinka kuliyan Al-Shabaab ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya ee duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale inta badan gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.